Dadka idaacaddan daawada ee siyaasadda ayaanu ku jeexjeexnaa meeshaan, oo dadka siyaasadda daneeya falanqaynteeda, ma arkayse, iyadoo qabiilna aan laga lahayn, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye, May, maxaa ayaa meeshaan ka hadla. Salaamullaahi calaykum. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Jugjug meeshaada joog. Jugjug, soo dhow.
Maalin aadan waa ku salaamaya, Cabdisalaam oo sii socdana waa salaamaya, korneelkan kusoo gaaray iyo dhegeystayaasha iyo kommentiyaalka dhammaantiinba waa idin salaamaya.
Salaamullahi.
Runtii warar waa la sheegay oo shirkii oo warmurtiyeedkana adaaba noo sheegayo oo qodobka toddobaada taawatay weliba oo halka bil in la siin doonaa tiri Garguurta markaad sii baxaysay. Marka runtii waxa ugu muhiimsanaan qodobka toddobaad buu ahaa oo muddada bishaas ahaa. Marka hoogaa waxaan soo jiitay korneelka siduu wax u qaybinaya, laakiin korneelka waxaan leeyahay geedaha intistriyaas yaaqa ka tegay, yaaqaas ka tegay. Marka korneelka Guriga kusoo dumi geeduu tiriya yaaqaa ka tegay, yaaqa geedahana yaaqaa ugu weyn, marka yaaqaa ka tegay.
Waxaa tiri geedaha hee?
Wuxuu dhahay waxaan oola jeedaa maamul u samaynta Xamar yaa iskale, uu dhahay Abgaal, Digil Mirifle iyo waxaas dhahay Banaadiriga.
Way, laakiin waa fahmay taasi, adoo sii raacsan doona Jugjug. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, haddii caasimadda Soomaaliya Xamar loo sii daynayo, 35 sanana Xamar ay ka degi weyday Soomaali unukaale iyo isbaaro dowladnimo, haddii lagu dhaho Xamar meeqaan baa loo samaynayaa, aragtida aa qabtaa Xamar sidee loo qaybsadaa? Ma waxaa qabtaa in qabiilaadka Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, in loo qaybiyo? Qaabkee rabtaa in loogu qaybiyo? Ma 4.5 iyagoo macnihiisa siman, mise waxaa rabtaa in qabiilaadka qaar loo kala badiyo? Aragtidaada taana macnay dul istaag, soo dhowow.
Horta waa mahadsan tahay. Xamar muran kama taagina haddii la dhaha hala qaybiyo, nin u dhashay iyo nin ka dhashay iyo nin safar ku yimid, si loo dego ama si loo kala horeeyey waa la yaqaanaa. Dad taariikhda qoraa jiro. Runtii haddii laakiin waaqi ah oo laga tagana, sida asxaabul sibtiga oo kalea laisugu dawareegana. Horta Abgaalkan lasoo horumarinayo gadaal buu jiraa. Abgaal lasoo horumarinayo horta gadaal buu jiraa. Haddii Abgaal oo Xamar oo macnaha asaga oo asaa iskale ama asaa loogu yimaado la dhihi lahaa, dadba deegaanka ma yeelaneenba, waayo deegaanada uu kasoo jeedo Soomaali ma laga helaa? Wax Soomaali dega ma laga helaa? Maya, lagama helo. Asagaa dad ku dhex nool, asaga deegaankiisa intii la tagayoo wax ka dhex nooloo maati ah lama haayo. Laakiin Abgaal magaalada Xamar caanuu keenayay. Caanaha markuu keeno, habeenkii hadduu seexanayo lugaha deeb lagu marinayo, lugihiisa deebaa la marinayo, lugaha deeb laga marinayo. Deeb waxaa la yidhahdaa dhuhusha markii oo raashinka laga karsado oo macnaha bembiska, bembisaan dhahnaa annaga reer koonfureedka, taasaa lugaha loo marinaa. Ilen habeenkii waxaa wareegayo qolo roonda oo waardiyii saaran. Haddii lugihiisa laga waayo, wax cad ah laga waayo, waa la garaaca waana la xiraay. Laakiin haddii lugihiisii ay wax umarsan yihiin ma dhaqi karo. Macnaha waa laga warhayaa ninkaas, waa laga warhaya, waa nin warqad hayso oo isbaaro gudbayo oo kale waayo. Marka dadka yeelayaa joogo oo macnaha Soomaali wax qaybinayay. Soomaali markay Soomaali ahayd gumaysiga imaaday, kila asay dadka la saaray, dadka intaas dhibaateeyey. Talyaaniga markuu tagayey dadkan maxaada ah dhigtu wax ugu sheegay. Dadkii uu Talyaaniga oo kolonyada saaray oo Soomaali maxaa oo dhigta uu wax ugu sheegay, uu dhahay: "War dadkan madmadow meeshaan degan, 54 dowladood baa meeshaan aa taagan. 54-tan dowladood haddii nimankan ay helaan dowladnimada aniga aan ku wareejiyo, weligiina heli maysaan, waddankana waad ka qaxaysaan." Sabab waxaas u soo qaatay In oo caawa ay soo gelin karaan intaasoo milyan oo ayaga oo kale aan laga kala aqoonin, ilan meeshu wax aaga sheegay. Marka taas ayaa ilaa iyo nawdan ninkii maxaaga oo yimaada, waxaa daliil kugu sugan in ninkii maxaaga oo yimaado isku si ay ula macaamilaan dadka dhulka loogu yimid oo dadka qaybinayay oo markaa dadka abaaraha soo galay oo raashinka u aruurinayay oo macnaha deeqsiga ahaa oo waddanka waa naga badan yahay de ilaan dadkan moorse iyo bundhawow iyo reer xamarka gibil cad cadka lagu leeyahay jirkiisa cad, laakiin waa nin oo haddana oo san weyn oo af bilaaran oo daamo waaweyn oo macnaha tintiisa hataa waa isku dhex jir, ilaan waa laisguursanayay. Ninkan safray ahaayeen Bortugiiska, isagana waa la guursanaya, isagana waxba guursanayay. Marka dadka dad waa isdhexgalay ahaayeen. Dadka cadcadka lagu sheegayo waa dad madow iyo caddaa isku dhalay waay oo meesha jooga waay. Marka haddii dadkaasi oo macnaha hantiilaha ahaa Hamarweyne ilaa hadda waa lagu leeyahay Hamarweyne, Hamarweyne, Hamarweyne. Waxa waaye dadka ganacsiga dhulka u dhigay, abgaalka caanahan keeni jiray, maqaarahan keeni jiray, mursadaha maqaaraha keeni jiray, waxaan lagu sheegayo waxaan oo dhan yaa dhalay, yaa asal u ah? Marka haddii aan runta laga sheegin, weligoodana iyagaa islaayo, xaqiiqdana waa imaanaysaa. Laakiin corneelka wuu soo dhaweeyey, laakiin geedaha waa tiriyey, laakiin yaaqiyas ka tegey. Hasi ahaato, weli xaqiiqda ma taagna, waayo mana lagu heshiin doono maalimo. Waxaa tusaale yaraan kuusoo qaadana. Maanta haddii oo adiga aabbaha ti raba ku dhacdo, ilan qoyskii isku haayey, aabba qoyskii isku haayey, markii ti raba dhacdo, koo waxaas leeyahay dhaxalka noo qaybiya, nanacan ku cuna. Koos waxaa dhaha aniga naagaan ku aroosa, koo waxaas dhahana baaburan gadana. Waxa waa in la kala didaa la rabaa. Maxaa nin kasta oo aan shaqahay maxaa waay howlaha isaga kuma dhidin, isaga ma lahan. Marka haddii yaalaan dhibas ku qabaaba in laga kala dareeraas rabaa. Marka waxaa yeelayo waa hoolo boob ah waay, laakiin hoolaha ninkiisa haddii asaga uu leeyahay oo gacanta uu ku haysto, nina nin aan shaq ma soo galay. Hoolo la soo xadayna laguma heshiiyo. Waxa Soomaali ay isu dagaalaysana waxa waaye hoolo la dhacay oo dadkii laga dhacayna ay nool yihiin oo aanan hadlaynin ayaa horta lagu dagaalsan yahay. Laakiin intii la tago dhul Habiye oo Aadan Yabaal iyo intii la tago tala lagaskuma dagaalo, intii la baxo Bandarbayla la tago haddana laiskuma hayso oo degme iyo gobol iyo haddana laiskuma hayso. Waxa laisku hayso waxa waaye Xamar, Jubbooyinka, meesha unbaa laisku wareeganaya. Hataa Galmudug yaa isku hayso, ayagaa isku hayso, laakiin meeshan unba oo fiiri, Ilaahay wuxuu ku leeyahay jannooyin buu ku sheegay. Ii sheeg, qiyaama markii la tago waxaa yidhi jannada waxa waaye jannada waxaa la yidhi webiyaalay durduraan, beero waayaa la yidhi. Beerada annaga adduunkaaba Ilaahay nagu siiyeyba, Baydho waa kugu soo sokayso, biyaha burqanaya, biyaha soo baxay oo burqanaya, iyagana biyaha isku layhayaan. Marka tii ay hataa ay Ilaahay u gafeen oo ay dhaheen markii ay koonfur imaadeen oo dagaalkan qum naarjiin ay arkeen, naarjiinka markay habad loo soo gooyey oo loo fiiqay oo biyihiisa oo habadii intii la fiiqay oo biyaha la siiyey, biyaha markay abeen macaankiisa arkeen oo dhahay Ilaahay nimankan waa u gargaaray annaga, Ilaahay biyi webina waa siiyey, biyihii kalena geedahaas u saaray. Waa dadkii dhahay waa Habiyi waay, waa joogaan. Dadkii saas dhahay waa joogaan. Marka aan usoo noqdo mawduuca dooda ah. Marka Xamar dhismadeeda waxay ka go'aysaa dhulka yaa loogu yimid, ilaan dhulka dad baa degenaa, ilaan hal marle lama degan, dhulka dad baa degenaa, dad baa lagu soo degaya. Ninka caanaha keenaya qofku u keenaya oo markaasi beyt ku lahaa, ama god ha ku jiro ama maraha u dadadnaato, laakiin dad buu kusoo jiidanayay uu ku keenayo in la helo waayo. Taas haddii la helina horta saanaa laisku daba wareegina. Haddii taas la helo oo marka la helo mudnaantiisa qofka in la siiyo waay, qofka maanta ugu horeeya mudnaantiisa la siiyo. Markii la siiyena qaybsiga waxa waaye afarta hay-adood oo dowladda ku kooban in la qaybsado waay. Nabad sugidda in la qaybsado ko, militariga laba, booliska saddex, asluubta afar, in la qaybsado waay. Haddii afartaasay lagu heshiiyo, qabiilna qabiil kale ma aan qalaabi doono, qabiilna qabiil kale ma aan qalaabi doono. Laakiin haddii intaasay lagu heshiin waayo, qolo ay badsato, Waxaa imaanayso in meesha anqalaab uu yimaado ama sir ay timaado. Laakiin meesha waxaa la rabaa wadani dhab ah ma la haya? Ha, wadani waa la helay. Okay, wadani haddii la helo wadanku waa soconaya, laakiin wadani dhab ah lama hayo. Haddii maanta oo Soomaalida oo xaqa u leh Xamar oo maanta awood Ilaaha iskale, Maxamed Siyaad Barre markii uu macnaha Xamar oo isaga talada la wareegay kacaanka ama ka horba hataa Aadan Cadde, waxaa jirtay in nin Talyaani iyo nin Soomaali xafiiska ay joogeen, dadka baadiyaha laga soo aruurinayay, boos loo goynayay, saf ay geli jireenoo boos loo goynayo lahaa magaaladay ha fido oo ha bilaarato oo boosaska la siinayo, suburlooyinka la siinayo, sidii qaxooti la dejinayo oo kale. Marka dadka dad baa joogay markaasi in saas wax loo qaybiyo oo waagaasi adduunka sida haddii waagaasi dadka magaalada iskale mudnaantooda oo qalinkooda shaqeyn lahaa, Hawiye warshidaha ma bilaqaysteen. Waa soo wadaa, warshidaha lama bilaqaysteen. Laakiin in la helo waayo meel kasta haddii la tago dadka oo magaaladaas joogo oo muguur hantida muguursaanka ku leh maamulka in ayaga loo dhibi wa, sababta tahay ayaga isma hadi karaan, maamulkana ma hadi karaan. Laakiin meesha dowladnimada waxaa laga asaasa Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu sheegay.
Jugjug, labaan kala qaadaynaa. Waxaan kala qaadaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sida asluubta balayska militariga Xamar markay joogto loo qaybsanayo caasimadda ah, taasi waa baab gooni ah, 4.5. Laakiin midda aan ka doodayno waxaa weeye caasimadda Soomaaliya mar hadday Xamar tahay waa waxa la isku haayo. Yacni caasimaddii waxaa la yidhi isbaaraa taalla, Soomaalidii kalaa lagu isbaaraystaa. Qabiil Hawiye la yidhaahdaa wuxuu leeyahay unukaale 91-dii kadib ma arkayse ku xoogaystay. Ka hor Soomaali oo dhana guddoomiye ka ahayd. Guddoonkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir nin Raxweyn uu ahaa, nin Shiiqaalu ahaa mar Tuni Cumar Sheego waa la yaqaanaa. Xasan Abshir baa noqday oo Ciise Maxamuud ah, qof walbaa noqday, Hawiyaa noqday, we know it all. Laakiin haddaan soo ururino hadda waaqaca hadda la joogo, haddii la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya waxaa loo samaynayaa meeqaam iyo matalaad labadaba, meeqaam waa gooni, matalaadna waa gooni. Haddii marka meeqaam loo samaynayo waa in golo deegaan la sameeyaa. Meeqaam wuxuu ku imaanaya golo deegaan. Golaha deegaanka 60 uu noqon karaa ama degmo kasta waxaa laga soo qaadi karaa macnihi labo intay doontaba. Ma waxaad aaminsan tahay in meeqaamka caasimadda Soomaaliyeed 4.5 lagu dooro Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, sida hadda dastuurka golaha shacabka aan ku fadhino, Daarood oo 61 leh golaha hoose, Hawiye oo 61 leh, Dir oo 61 leh, Digil aw Mirifle oo 61 leh, Danwadaag oo 31 leh oo lagu dulmiya meesha sida xaqiiqada ah? Ma sidaasi 4.5-ta in lagu qaybiyo siman siman ayaad ku talin rabtaa, mise waxaad doonaysaa in qabiilaadka xeer jajab loo kala badiyo oo la yidhaahdo reer hebel baa xoogo ha loo badanay, ha loo badiyo caasimadda, kuwaan ha ku yar ha loo yareeyo? Adigu shantan qabiil caasimadooda sidee rabtaa in lagu qaybiyo? Welcome, soo dhow.
Maalin mo horta waa mahadsan tahay. Horta laba meel islama gasho maalino. Markaan horta doodan oo dhan waxay salka ku haysaa horta diiniyan waay. Laba meel ma gasho oo fiiri, ayagaa isbeeninayo. Nimanka oo dastuurka hayo ku murmaayo, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, ayaga iyaa isdulmina, ayagaana isbeenina, diinta islaamkana way ku been abuurteen. Waxaa oon meel gelaynin dastuurka. Waxaa la yidhi dastuurka Soomaaliya lagama dabaqi karo wax ka hor imaanayo diinta islaamka. Firi meeshaasaan rabaa inaan wax kaaga tuso. Firi, 4.5 diinta islaamka wuu ka hor imaanaya. Sababu uga hor imaana, war aniga marka aniga aan ku leeyahay aniga beesha Shambaran ka soo jeeda, haddii maantoo maxaa oo dhan dhinac ay maraan oo maanta oo dadka webiyada dega haddii hala tariyo la yidhaahdo, wallahi sidaan dhimanayaan uhu waaye 100% waan ka badnahay, waana ka badnahay. Sababtay tahay 30 sano markaan gaarayo aniga 20 wiil ama 10 wiil ba ama 30 baa ii joogta oo sanad walba mid baa ii dhalanaya oo weliba afar naagaan guursanaya, ilaan hoole iguma aniga iguma heraayo. Marka kaasaa lagu leeyahay maanta oo fiiri, dagaalka sokeeye kama qayb galin, Xaaraan ma qaato, dad ma soo dhaco, oo hantuboob ma laha, oo waddan kale ma dhiso, oo walaalkiisa ma dilo, oo walaalkiisa ma midibtakooro, oo adiga oo geeska kale ka imaato guri ku dhisay, beero ku siiyey, oo hoolo ku siiyey, hoolo ku aruuriyey, kaasaa waxaa lagu leeyahay xaafaa la siina, ninama simna. Sabab waxaa looga dhigay, annaga waxbaan dilnay, adiga maxaa wax u dili waysay? Annaga dambiila mujrimiin baan nahay, adiga maxaa mujrim u noqon waysay? Horta meesha waa marka in diinta la dhahaa diinta waxa ka hor imaan karo dastuurka waa in oo laga bixiya. Alla diinta qodobkaana ku hayo, marka maba meel ma galaa. Marka diinta islaamkana in laga been abuuro, diin Islaam iyo diin gaaleed dhaqanka ay wadaana dowladnimana lagama dhisi karo, mana dhismayso. Haddii laga dhiso oo la yimaadona dad unbaa qaylinayo, qaylaa imaanayso. Waayo fiiri, markii hadda oo lagu leeyahay waxaa la yidhi Cartaa wax laga soo yabyabay, Nairobi laisugu tegay, Hirdoonfari waxbaa lasoo yabyabay. Fiiri, Carta markii wax lasoo yabyabayo waxaa la yidhi maamulkan la dhisaayo waxaa looga baxaya war loogisaa looga baxa, macnaha hogaami kooxeedkan ka gudbaynaayo oo nin walba ilaan dhulkiisa aaraaray, dhulkeeda waa la haystay, dhul kasta waa la haystay. Si looga baxa waxaa la yidhi saana la sameyna. Okay, waa yahay. Waxaa la yidhi xaq lama rabe, xaal baan raadinaynaa, xaalkiyaa la raadinaya ilaa yoomil haada. Fiiri, Kismaayo yaa joogo, Baydhabo maxaa laga sheeganayo? Marka warlogska weli lagama bixin, waa lagu jiraa. Waayo tanaa daliil kuwa Baydhabo dadaa kula hayso oo kula dilaayo, hadda Dooy Shabeelle dadaa sheeganayo, dadaa maamulkaaga dadku dilaayo, isbaaro ku dhiganayo. Maxaa laga baxay? Waxba lagama bixin. Sababtay tahay waa dulmigii weli waa taagan yahay, warlogskiyaa taagan. Qoorasha qof iyo od markii lagu leeyahayna waa sidii oo kale, tii la weli taagan, weli warlogskiyaa taagan. Dhul asaga uusan lahayn uu rabaa inuu dad ku dilo, inuu ku taliyo, inuu maamul u dhiso. Asagana dhulkiisa ma dhisin karo, dhulkiisana ma horaysin karo, dhulkiisa waxba kama taban karo, dhulkiisii hay'ad ma tegi karto, hataa masaakiintiisa masa duubi karo. Dadkan webiyada ay duubaan oo media ay geliyaan, ayagoo tooda maba la sheego. Marka taasa aniga waxaanu aaminsanahay haddii wax kasta la sheego, wax kasta la sheego, diinta oo xalaasha ah oo annaga aan haysano oo islaamka ah iyo waxaan la dhoodhoobayo macalimo, wax kasta haddii karaamo kasta, hataa haddii ani la ii badiyo, hataa haddii oo dadka maanta oo la dhahay naftooda bar waayo, haddii hataa ayaga loo dhiiba, hataa miisaanka sax ma ahan oo ma imaanay. Sababtay tahay waxaa la rabaa in xaqa siduu yahay soomaalinimo dadka dhan wax ka dhaxeeyo wada
Jugjug meesha joog. Ee dastuurka macnihii inuu ku xadgudbaayo shareecada islaamka dhaqan ahaan waan ujeednaa, waayo dastuurka waxaa ku qoran wixii shareecada islaamka iyo maqaasiideeda ka hor imaanaya sharci ma ahan baa la yidhi Soomaaliya. Haddana saasay tahay dad baa la yidhi nus baa tihiin, taasi waan isla garanay. Laakiin waxaa wax lagu qaybiyaa hadda afar beelood iyo bar, ama haddaan qurxiyo shan beelood, beenba aan ka sheego. Laakiin haddii la yidhahdo caasimadda Soomaaliya waa la qaybinayaa, adigu sideed wax u qaybin lahayd aragtidaada? Ma waxaad ku binaynaysaa in la macnihii beelaha la sisimo ama 4.5-tan macnihii laga dhigo, mise in la yidhaahdo qiyaas qiyaas boolbara qiyaas qiyaas, yacni beel hebelaa badan tanaa xoogaha loo yareeyo? See rabtaa adiga aragtidaada? Soo dhowow.
Horta haddii la yidhaahdo oo caasimadda ha la qaybsado, horta Xamar ma noqonayso caasimad, maba noqonaysaba. Si kasta haddii loo yeelo Xamar caasimad ma noqonayso. Haddii la qaybiyo, haddii la qaybin maba. Laba sabab baan u kala qaada. Sababtay tahay waa eelboor caalamiya meesha ku yaalo, meesha waa deked. Marka in la helo sidii caasimadii oo 60kii sano hal meel laiska fadhiyo maba ahaba. Arrinkan waxaa laga soo dooday 20 sano ka hor baa laga soo qayliyayo, oo dastuurka naftiisa way ku qoran tahay in Xamar aan caasimad ahaan doonin oo macnaha laga rori karo caasimadda, way ku jirtaa oo waxyaabaha lagu soo heshiiyey ka mid aheed. Maanta haddii la yidhaahdo ha la xaliyo Xamar, maamul ha laga dhiso haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Dhegeystayaal, daawadayaal, Jugjug meeshaas joog, ku soco. Uu nala joogaa Jugjug, Jugjug ku soco.
Waxba ma wadi karo qofka maanta haddii ninka xaqa leh, maanta haddii la yidhahdo ninka.
Xaqa le maanta haddii la siiyo, la yidhaahdo ninkaana xaq u leh oo sida Ilaahay uu raalli ka yahay, haddii la yidhaahdo ha la qaybiyo oo Ilaahay ha laisku xero sidii loo yimaaday, waa la ogyahay, dad baa haayo, xaqiiqda dad baa haayo. Haddii la yidhahdo ha la qaybiyo, ma wadi karo. Sababtay tahay wadda uu maraba ma helayo, meel uu maraan helaynaba. Waa la dhibaateeya, dhan kastay kasoo dhibaateeyaan, meel kastay kasoo ariiriyaan, waayo waxba kama socon karoba. Nin asagana aan waxba wadi karin, waxna aan laga wadi karin waay. Marka haddii shan beelood loo qaybiyo iyo haddii 10 loo qaybiyo iyo haddii loo qayb, fiiri, war dad ku heshiin waayey magaalada aan dadba la haysanin oo laba qabiil laba garab keli ah, haddii Daarood ka baxay oo haddii Danwadaag ka baxday, haddii dadka kale ka baxay, war laba qabiil oo Hawiye keligiisa ah oo Habargidir iyo Abgaala ayaa ku heshiin waayey oo qad cagaaran ay samaysteen. Kana lacag uu samaystay oo xaafadihiisu kuga adeeganay. Kan qad firi, islaamnimadii aawa, darasnimadii aawa, soomaalinimadii aawa? War kuwaasay oo magaaladii ku heshiin waayey weli taagan, wiililay igaga dhinteen. War sabab ay kaaga dhinteen wiiladan la degaan? War yaa la dagaalay? Soomaali baad ku lahayseen, Soomaali baad eber ka dhigteen, hantidooda iyo hoolahooda eber ka dhigteen. Marka kuwaas maanta waxba lagama wadi karo, ayagana ma wadi karaan, ayagana lama wadi karo. Waa in la helaa caasimad ayaga saabooley ay ku yihiin, sidii Soomaali soomaalinimo loogu soo celiyo. Meel ay saabooley ku yihiin waa in la tagaa, in loo tagaa Soomaali. Haddii wax la qaybinayn Xamar maanta hala yidhaahdo dadkii hore hala tirikoobo, tirikoob ha laga qabsado xaafadaha, tirikoob hala qabsado, tartan hala galo, ha laga soo baxo. Midda kale, ha la yidhaahdo ninkii dembi gelin hala soo raadiyo. Wax aan dembi ka galin Xamar maanta haddii la rabo in maamul loo sameeyo, hala raadiyo yaa dembi gelin, nin aan dembi ka galin, Soomaali aan dembi ka galin, meeshaasi hala soo sharaxo, taariikhdiisana hala soo baaro. Sida hadda Yurub oo kale social security lagu siina, meesha rabta wax had, wax baduuji, wax dil, sidaa rabta yeel. Adi maalin un waa imaanaysaa, idka daba joogto male, idka daba raacaysana male. Dadka hala tirkoobo, kaarar hala siiyo. Marka hala yidhaahdo ida dembi aan lahayn hala soo baaro, meesha hala laga helo, taarikh kasta waa la hayaaye. Marka haddii aan la helin xukun adag oo bir ka qaban karto, maamul kasta la dhisana waxa waaye waxba gaari maayo. Si kasta haddii wax loo la hagaajina la yidhahdana waxba, laakiin in la helo xaqiiqda qof u dhow oo dadka wax wada edaashada oo macnaha oo xaqa ah in la helo, kadibna la helo garsoor oo gacan bir dadka ka qabta oo dadka u wada sima oona loogu wada dambeeyo. Laakiin tan maanta taagan, ama shan ha laga qaybiyo ama toddoba ha loo qaybiyo, ama idda hadda boodboodaysa nafteeda haddii dhammaan adi qaada haddii la yidhahdo caawa, haddii Hawiye adiga qaada la yidhahdo gobolka Banaadir dhan adi lena wata haddii la yidhahdo, waxba ma hagaajin karaan. Ayagii 24-ka saa qayba media taagan. Marka taas aniga maamulkaas waxaan qabaa intii oo diinta Islaamka ay ka been sheegayeen lagama sugaayo in ay hal keenaan, mana lagu sugi doono. Waayo yaa madaxweyne ku ah horta? Mis weydiisa yaa madaxweyne ku ah? Xasan ayaa madaxweyne ku ah. Xasan asagaa wuxuu saxiixayaa qofkii qof dilay in la dilo, asaa kuu saxiixayo. Wiilkiisana waddan islaameed uu tagay, daduu ku dilay, lacaguu ka bixiyey. Yaa ugu ogolaa? Firi, waddan islaameed oo musuq maasuq kusoo sameeyay, wiilishii islaameedna wuu saxiixaya hala dilu leeyahay, kiisna gadaashiisu geystay. Sharcigaas intuu ka shaqeeya caalamka asaa lala yaabaya. Hasan waxa waaye dembiili waay. Hasan waddan kaleu dembi ka galay, Soomaalina dembigu ka galay. Idda Hasan wiilkooda oo saxiixa la dilo, Hasan beri waa looga aarsan karaa. Sababta kaada maxaad u ogolaan waysa haddii adiga sharciga aad gacan bir aad ku qabanayso oo adiga qoos diimeed aad kasoo jeedo? Maxaa kaaga lacag oo islaameed oo Soomaalida ay leedahay aad aga bixisay oo wiilasha islaameedna aad u gablaman haysa? Taas Hasan ka dheeraan maayo. Maamulkaasna ilaa diinta Islaamka loo noqdo oo nin walba hadduu is yidhaahdo ninkan ku xadgudub, inuu Ilaahay hasuusto oo ku istaago. Haddii oo Ilaahay hasuusan waysid oo aad qofka aad ka istaagi waysid, qofku waardiyeyna male, adi iswaardiyey. Qofka markaa rabto inaad ka xadgudubto, Ilaahay hasuuso, ka joog, ajraad helaysaa, laba ajraad helaysaa. Marka haddii taas la helo, Xamar way dhismay, Soomaaliya dhan way dhismay. Haddii la waayena weligeeda halis burbursado. Taasaan qaba. Waxaan rabay qodobadii kale oo gudbaya. Tan arrintan arrin hagaagaysa maa, tan maamulka Banaadir taana laisku daba wareegi.
Qodobada kale ku soco.
Waxaan rabaa qodobka kale oo shirka aan rabaa Kismaayo, qodobka toddobaad oo halka bil. Horta qodobka toddobaad way asiibeen oo Soomaali dhan meeshay u dhegi taagaysay runtii meeshay ahayd. Markii qodobkaasi la akriyey oo runtii laga dhawaajiyey, hoolka dadka fadhiyeen dhan waxaad u malaysaa inay la socdeen dadka daafaha dunida khudbadaha ka dhegaysanaya ama online ka saarana. Runtii aad bay la heleen. Ninka meesha fadhiyo.
u mudnaa in loo sacbiyo. Haddii qofka ku matilayay ama shacab ahaa ama madax ahaa hadduu sacbiyey, adna meeshaadaad ka sacbisay. Marka qodobkaasi wuxuu dhigayaa ama wuxuu nafarayaa, horta waxaa jiro qofka markaad rabtid inaad qashid mindida waa inaad tustaa, mindidaasaan kuga qalayaa haddaad saas iyo saas aad yeeli wayso. Ilaahay dastuur buu noo soo dejiyey, wuxuu yidhi haddaad jidkaas martidna wuxuu ku dhahay jannaan ku geynayaa oo ay kala sarayso, haddaad jidkaad ka leexato oo meeshaad martidna naaraan ku geynaa oo kala sarayso, naarle lagama reebino, way kala saraysaa. Marka haddii macaaridka ay dhaheen 30-kaa beri Xasanow haddaad nala soo hariitido waa wada hadlaynaayo, waxbaa isla meeldhigaynaayo, waxaan ku gaari karno iskajalka ee 15-ka May. Haddaadan intaas samaynina 4-ta bilood dhimanba kula sugi mayno oo macnaha waxbaan tilaabaan qaadayna. Tilaabadaasaan labaa u kala dhigaya. Horta tilaabada ugu horeysa ay qaadaya waxay tahay in horta maamul goboleedyadan hadda lagu sheegayo, saddexda maamul goboleed oo maanta ku daawan Xasan, horta in macaaradkooda ay laga yaabaa inay hadda aruuriyaan oo ay shirna ay leeyihiin oo kuwaas ay hoos u dhigeen oo ay soo kiciyaan la yaaba oo beri ay meel al meeshay joogaan in xildhibaano ay soo xuli doonaan. Waana bilaabanaysaa xildhibaanada xulistooda ay bilaabanay, sababta Sayidaniyo soo xulaya, Axmed Madoowa soo xulaya. Nimankaas saddexda hadday mandate ay la yimaadaan waa la yimaad, hadday la yimaadaan waayaana waayo ul kor loo kob kor loo tuuro waay, dhankay ka imaanaysa lama yaqaan. Marka waxaa laga yaabaa in nimankan oo samata bixinta la bahay in maamulo ay dhisaana laga yaabaa oo ayaga iska soo doortaan. Sababtay tahay nimankan waa dhacday, daawo dhacday, waa mandate ma haystaan. Xasan ay iska ag joogaan, ayagana mandate karidi, dastuurkana ma qabo. Marka dastuurka maamul in loo sameeyo waa ku qasban yihiin. Marka meeshana waxaad ka dareemaysaa in oo maamul loo dhisi doono naftooda, waana laga hormarin doonaa. Tan Xasan waxay ka horumaraysaa in saddexda maamul oo macnaha qodobka ugu soo horeeya oo soo horumari doono waxuu noqon doonaa in saddexda maamul wixii laga yeeli lahaa ay ka wada hadli doonaan madasha. Haddii saddexda maamul arrinkooda aan dhinac u dhicin, doorasho kama hadli karaan, doorashona ma qabsan karaan. Laakiin intaan maamul ay u sameeyaan sida xildhibaanada loo soo xulo, labadana ay usoo xulaan, shantaas in meesha laga magacaabo. Xasan, adi doorasho qof iyo codkaaga wado, meesha lasugu imaanaya maxay tahay? Dhaqaale mintaad ka keenaysa adig? Dhaqaale meel aad ka keenaysa male, foodaa bilaabanaysa, dibdahana way kaa soo xirmaayeen, Soomaali go'doon bay galaysaa. Marka waxay noqonaysaa, isheeg, 7dii sano Nabi Yuusuf oo kale, wixii Xasan oo 7 sano aruurinaysay dib u cun bay noqonaysaa, ama 4 sano waxaad aruurinaysa dib u cun bay noqonaysaa. Laakiin aniga waxaan ka boorinaa ama meeshaan ugu jeedaa in aranka oo Saciid Danina uu ka hadlaya ay dhab tahay. Saciid Deni intuusan shirkan imaanin ka hor wuxuu soo bandhigay ciidamo, soo bandhigay ciidamo xoog badan uu soo bandhigay Saciid. Marka shirkan mar hor u qabsoomi lahaa. Saciid waxbuu isku dawareejinayo, waxbuu isku toosisinayo, waxbay usoo kala hagaageen. Dhankaasi waa kasoo hagaajisadayo, hadda wuxuu usoo jeestay federaalku usoo jeestay. Marka waxaad u malaysaa inuu wado koobigii Cabdullahi Yuusuf oo kale, Saciid inuu infantry kusoo gali doonaa umalayna Xamar, haddii sidii la raba ay noqon wayso. Waana noqonaysaayo oo Lafta Gareen haddii oo saas loo soo maro toosaa loo imaana. Marka haddii Xasan uu qaato, kolleyba maba qaadanaye, hadduu Xasan uu qaatono waa iska okay, hadduu uu qaadan waayona iska okay. Laakiin Xasan wax uu magaalo la yimaadaba maba lahaba. Xasan waxa waaye ninka qaylay oo islaanta sariirta ugu yeerto waa ninka markuu qaylo, raalli iga ahaada, hadal akhyaareedna ma aha. Dadka qaylo waxaa la yidhi markay qaylaan islaantana sariirta ay taagan tahay, ama ma laga yaabo iyadoo sariirta ay sugayso inay kaadi aado, asaga sariirtii u dawma. Markaasuu leeyahay, "War naa soo ar, war naa soo ar, war naa soo ar, naa soo ar." Markaa imaanaysa jaabiyihii waaba daateenba, war waa soo daahdeen, naga tag, maxaan hayaa waa. Marka Xasan sidoo kale, Xasan wax uu haayo male. Haddii maanta la yidhahdo Xasan talada wareeji, wax uu wareejiyo ma hayo, liisas ma hayo, waxba ma hayo. Marka Xasan qar isku tuur waay inuu foodo meeshan ka dhammaato. Xasan dantiisa taasaa ku jirta. Soomaalina waxay dooraysaa wixii shalay uu Farmaajo kala wareegay inuu asagana lagala wareegaa la rabaa, ama Farmaajigii ha soo noqdo ama Shariif ha soo noqdo ama jini kale ha yimaado, laakiin waxaa loo fadhiya Soomaali ay sugayso isbedel ka dhici doona. Xasan muxuu wareejin doonaa laga wada sugaya. Marka taas ani taasaan qabaa. Waxaan isla dhoornaba waxa waaye 30-kaa beri oo maanta hal maalin kasii go'ayso, way sii socotaa.
Laba tiri ay sii socotaa, tiradii oo 15-ka Mayna way socotaa, tan oo 20-gii Januaryna way socotaa. Marka intay kasoo naasa adaatana waa arkeyna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Jugjug meeshaada joog. Waa uu naga qosli oo naga qosliyey. Qode iyo aniga la isla qabi maayo ayaad moodaa in ay, ma arkayse, macnihi weedhiisu uu ku biyo shubanayso. Jugjug 100% waan u mahadnaqaynaa sida fiican, ma arkayse, uu noola wadaagay aragtida uu qabo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan, ma arkayse, soo dhoweyn doonaa dhegaystaha iyo daawadaha xiga oo mutaxaliliinta ka midka ah oo stuudiyan soo wacay ee doonaya inuu ka hadlo. Waxaan laakiin xoogga saari doonaa marka shirkan laga yimaado caasimadda Soomaaliya haddii maamul loo dhisaayo sida loo qaybsan karo. Qodobkaasi, ma arkayse, diiradda ayaan xoog u saari doonaa. Waxaa jira dhegaystayaal kala duwan oo ina soo wacay, kuwaasi jaanisaan u siin doonaa. Qof walba waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari sida safka uu yahay, insha Allahu tacaala. Caasimadda Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu dhibka badan Soomaaliya oo macnihii dowladnimada isbaaro loo dhigto, isla markaasna Siyaad Barre markuu ka tegey magaaladii oo shidan, yacni waa la billiqaystay, dowladnimo lagama dhisin. Cabdiqaasin oo xataa, ma arkaysa, Hawiye u dhashay ayaa loo diiday madaxtooyada inuu ku shaqeeyo, Xamarna isbaara loo dhigtay, dowladnimadii way shaqayn weyday. Marka ilaa haddana, ma arkayse, challenge waxaa jira Xamar unukaa leh ayaa jira. Ma arkayse, caasimadii in dadka gaar lagu isbaaraysto ayaa muuqata. Xildhibaanada marka Xamar ay yimaadaan la rikaateeyo, loo hanjabo, airportka loo fadhiisto, iyadoo mamnuuc ay tahay caasimad ummad ay ka dhaxayso in dadka, ma arkayse, kala sarrayn la tuso oo la macnihi la isku
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow